Kale laguma hayo, waana maqsuudkii salaada. Marka iyadu sidee loo odhanayaa waa sunna? Halkaa markaa niqaash ayuu gelinaya, lakiin haddana ma tarjiixinayo oo ma saraaxaynayo in madhabku uu yahay inay waajib tahay. Wadal khilaafu, isla khilaafkan ayaa fi salaami, salaantiina ku jira. Facrifii garo. Markaa khilaafkan ku jira macnahedu waa maxay? Xanafigii salaantiina muxuu arkaa? Sunno ayuu u arkaa. Saddexdii kalena waajib bay u arkaan. Dabcan taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim bay u daliishanayaan. Qoladanna waxa ka eegayaan de in arrinta aanay salaad maaratay sidii salaadihii kale lamid ahayn, maqsuudkeedu uu ducadaa yahay. Marka xanafiyadii maxaa kaaga soo baxay? Maxaa u arkaana? Qiyaam iyo afar takbiirood keliya, rukni kaleba ma lahaba, alqiyaam watakbiiraat alarbac. Qolyihii kale ee maalikiyada ahaa ayaa ku soo xiga, waxay intaa iyagu ku darayaan salaantii iyo ducadii, intaasay iyaguna ku darayaan arkaanta. Shaaficiyadii xanaabilada iyagu waa isku arkaan, faatixadii iyo salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay haddana iyagu kusii kordhinayaan oo arkaantoodii saasay qolo walba noqonaysa. Wa Axmedu kalasbaxiyi sallama waaxidatan waalrafcu lilaydi intama fi kuliha lishaafici wa Axmeda, kulluhum yarfacuha fi libtida. Wa Axmedun, Imaam Axmed, kalasbaxiyi, sidii Imaam Maalik oo kale, sallama wuxuu tasliimsanayaa janaasada marka la joogo waaxidatan, hal maaragtay tasliimo. Oo idinka arkay dee xarameynka, assalaamu calaykum waraxmat ullah keliya uu weeyaan, waana madhabkoodii iyaga iyo maalikiyada. Labada qole ee kale waxay leeyiin meel labada tasliimoodba waa lala imanaya, oo sidii de waa salaad, waa tan lagu magacaabay, tasliimtii koobaad iyo tasliimtii labaad ma kala harayaan. Ta hore rukni ha ahaato, ta dambana sunna ha u ahaato shaaficiyada. Xanafiyadu labada waa kuwii waa waajibun lahaa, arkaan kama dhigayaan. Marka waliba tan iska sunnay odhanayaan, yani saasay cabirayaan, sunnay cabirayaan, marka hataa wujuub ma cabirayaan. Waxaana markaa xadiis gaara, dabcan axaadiis ku soo aroortay salaan keliya ayay qolyahan xujaysanayaan. Xadiis markaa Ibni Mascuud baa isaguna jira oo saddex nabiga Ilahay baan ka arkay calayhi salaatu wasalaam kana tegi maayo. Waxaana ka mid ahayd altasliimu cala aljanaa'izi kaatasliimi fi sala, in janaa-ista marka lagu tukanayo loo tasliimsado sidii salaada loo tasliimsanayey. Markaa cadadkii miyuu soo gelaya mise ma soo gelayo? Waxay leeyihin shaaficiyada iyo xanafiyadu wuu soo gelaya cadadkii, mar haddii sidii salaada la yidhi, cadadkiina waa kala mid. Waalrafcu lilaydi, gacmihii in kor loo qaado takbiiraadka afarta ahba, intamaa wuxuu u nisbo sheegtay fii kullihaa, marka afartii takbiiroodba laga hadlayo, lishaafici wa Axmeda. Shaafici iyo Axmed afarta takbiiradoodba gacmihii kor bay u qaadayaan. Wa kulluhum yarfacuha fi libtida, waa ka siman yihiin takbiirada koowaad ila waa takbiiratulixraamkii horeba salaada taa way uga sinaayeen, taa iyada dhammaantood kor bay u wada qaadayaan, laakiin markii takbiiraadkii dambe ay yimaadaan ayay ka hadhayaan. Maaratay maalikiyadii iyo xanafiyadii ile salaadihii kaleba may qabin rafcul aydi may qabin. Janaasadii, salaaddii ciidda ayay xanafiyadu yidhaahdeen iyaga takbiiraadkii zawaa'idda ahaa gacanta kor baa loo qaadaya, oo nooc markaa takbiiratulixraamkii oo kalea iyay ku tashbiihinayaan. Laakiin halkan janaazada waa sidii rakacaadkii oo kale bay leeyihiinoo takbiiraadkan booskii ragcadaha oo kale ayay ku jiraan. Markaa iyaga rafcul aydi ma laha bay leeyihiin. Wa qaama cinda asadri fi dukraani wa miluhu lunhaa lada nucmaani wagayruhu yaquumu minha almuntasaf wamaliku min rajuli huna waqaf wamankiban minha waxadwa ara'si qif min rajulin lishaaficiyi qad curif. Halkee la joogsanayaa marka meydkii lagu tukanayo ayay saddexdan beyd ka hadlayaan, oo madaahibta idan ay ku kala tagsan tahay. Wa qaama wuxuu istaagayaa imaamkii ama qofkii keligii ku tukanayay cinda asadri, halkaa laabta ku beegan, fi dukraani, markii rag ay yihiin waxa lagu tukanayo. Markii rag lagu tukanayo halkaa laabta ayaa lagu beegmayaa. Waynu arki waxaa kusoo hari doona halkaa xanaabilo iyabaa kusoo hari doona. Wa miluhu lunhaa ladan iyo maarata iyo xanafigiiba taa way odhanaya. Wa miluhu lunhaa lada Nucmaani, Abu Xaniife waxaa la mida saas oo kale oo maarata halkaa laga joogsanaya dumarkii. Marka xanafiyadii maxay leeyihiin? Rag iyo dumarba laabtaa lagu beegmaya.
Xanaabiladiina raggii laabtay kaga beegmayaan. Wa gayruhu, wixii ka soo haray Abu Xaniife, yaquumu minhaa, dumarkii waxay ka istaagayaan almuntasaf, bartanka. Abu Xaniife wixii ka soo haray, saddexdii kale, lakin iyada lafta waxaynu ka soo reebi doonaa, waxay ka istaagayaan dumarkii dhexda. Wa Maalikun min rajulin hunaa waqaf wa mankiban minha. Maalik bartanka raggii buu ka istaagay. Markaa eeg, halkii hore uu ka baxay markaa Maalik waa durba. Wa qaama cinda sadri fi dukraani, Maalik waad ka saaraysa, ila waata lagu yiri wa Maalikun min rajulin hunaa waqaf, halkaa dhexda ayuu ka istaagayaa raggii. Wa mankiban minha, dumarkiina wuxuu ka istaagayaa garbaha meel ku beegan. Marka laba meelood aada isugu dhow ayay dee noqonaysaa, garabkii adu ama laabtii iyo meelahaas ku dhow iyo bartankii ayuu ka kala joogsanayay. Waxadwa ara'si qif min rajulin lishaaficiyi qad curifa. Waxadwa ara'si, madaxa meel ku beegan, qif min rajulin, ninkii ka joogso, lishaaficiyi qad curifa, xukunkaa Shaafici baa loo gartay. Marka halkii hore haddana Shaafici baa imika ka baxay. Wa qaama cinda sadri fi dukraani, Maalik baa ka baxay oo yidhi dhexdaa ninkii laga joogsanayaa. Haddana Shaafici baa ka baxay oo isna yidhi madaxaa laga joogsanaya. Wa gayruhu yaquumu minha almuntasafna, dee marka horeba Abu Xaniifa waa ka maqnaa oo isagu laabtaa laga joogsanayaa buu lahaa. Maalikna waa ka ku yidhi waxaa laga joogsanayaa garabka. Marka halkaana maxaa ku hadhay? Xambaligii iyo Shaaficigii dumarkii waxay leeyihiin dhexdaa lagaga beegmaya. Raggiina Axmed wuxuu leeyahay laabtaa lagaga beegmayaa, Shaaficina wuxuu leeyahay madaxaa lagaga beegmaya. Abu Xaniifana rag iyo dumarba laabtaa laysku beegayaa buu leeyahay. Maalikiyadu raggii dhexdaa laga joogsanayaa, muxuu ahaaye, dumarkiina garabka. Saasay markaa noqonaysa. Afartii madhab markaa saasay kala noqonayaan. Kolley xadiidkii Anasunbaa meeshan de ugu caansan, in markaa waxa weeyaan janaaso loo keenay oo deetana tii ragga ahaydna uu dhexda ka istaagay, tii dumarka ahaydna uu madaxa ka istaagay. Markii la weydiiyena waa sunnadii buu yidhi, ama ma sunnaa baa la yidhi, markaasuu nacam yidhi. Marka madaxuu ka istaagay, madaxii iyo laabtii way isku yar dhow yihiin. Intaasunbay markaa deetana madaxaa toos la isugu beegaya mise waa madaxii oo sidana waa iska nooc markaa ijtihaada ayay markaa sii geliyeen. Qolyaha markaa la dumarka laabtaa laga joogsanaya, xaggaa laabtaa maaragtay la iskaga beegayaa ama mankibka sida Maalik uu leeyahay oo kale. Yani waxay leeyihiin gabadhu ila satri axwaj, in la asturo ayay maaragtay u baahi badan tahay. Wixii la asturayana markaa laabteediya intaas ayaa u badan, deetana halkaa ha lagu beego ayay leeyihiin. Walilimaami qudima arijaalu cala annisaa waalcaksa qowmun qaaluu. Waa markii janaa-is fara badan lagu tukanayo oo rag iyo dumar isugu jira, sidee loo tartiibinayo? Walilimaami, xagga imaamka, qudima arijaalu ayaa raggii loo soo hormarinaya oo raggii baa soo xigaya imaamka. Dumar cala nisaa, dumarkii baa laga soo hormarinaya, dumarkii waxay xigayaan xagga qibladay xigayaan. Waa sida markaa madaahibta afartii ay qabto. Waalcaksa qowmun qaaluu, sidaa cagsigeedana qola ayaa tidhi salafkii kamida, Xasan Albasri iyo Qaasim ibni Maxamed iyo Saalim ibni Cabdillaah iyo Maslamat ibni Makhlad iyo baa laga soo guuriyey oo Ibnulmundiriya ay ka sheegayaan in raggii xagga qiblada la marinayo, dumarkiina xagga imaamka lasoo marinayo. Marka qoladan maxay ka eegayaan? Dee sidii salaada loo maaragtay kala horreyn jiray, xagga qiblada la kala mari jiray oo ragga ayaa xagga qiblada soo mari jiray, dumarkuna way ka dambeyn jireen. Saasay markaa qoladaas u dhigayaan. Qolyahan kalena dhinaca kale u eegayaanoo raggu imaamkay soo xigi jireen marka salaada la tukanayo, hadde imaamka halkan u horreyn jiray, iminkana janaa'istiiba xaggii qiblada maraysa. Marka waxay leeyihiin imaamka raggaa soo xigi jiray, soo ma? Raggii ha soo xigaan, dumarkiina ha ka dambeeyaan. Aathaar saxaabada iyo ka soo aroortay, Umu Kulthuum binti Cali radia allahu tacaala canhumaa oo xaaskii Cumar ahayd iyo wiilkii ay Cumar u dhashay oo Zayd la odhan jiray ayaa isku mar dhintay. Deetana janaa'istoodii sidii loo tartiibiyey aathaartu ay sheegayso, imaamkii waxaa lasoo xejisiiyey Zayd baa lasoo xejisiyey, weliba dee ilmo yar ah ayaa laga soo hormariyey, iyadiina dhinaca dambe ayaa la mariyey xagga qiblada xigta. Walilimaami qudima arijaalu cala annisaa waalcaksa qowmun qaaluu. Uma ida almasbuuqu jaaa kabara waalxanafi kalmaalikiyi intadara walyaqdi maa qad faata bacdu farda waaxmedu jawaza an laa yuqdaa. Uma ida almasbuuqu jaaa, Markii haddaba uu yimaado qof masbuuq ah oo salaada qayb lagala hormaray, iyadoo salaaddii lagu jira hadduu yimaado, kabara, dee toos buu u gelayaa salaadda, waxba sugi maayo. Waalxanafi kalmaalikiyi intadara. Xanafiga iyo maalikiga iyagu way sugayaan, takbiir bay sugayaan, oo iyagu waxay leeyihin markaad timaaddo iyadoo inta la takbiirtay ama faatixadii dee la akriyayo, haddii maaratay imaamku de saas ba aha ama hanaagii la wado oo soo gasho safka oo timaado, adigu ha iska takbiirani. Ee takbiiraadkani waxay u baahan yihiin inaad imaamka ku raacdo, midaad adigu iska gelaysaa ma jirto. Deetana way uu sugayaa bay leeyihin. Marka Allahu akbar ta ku xigta la yidhaahdo ayaad markaa la gelaysaa. Maxaad akhriyi? Beydka dambe ay noo sheegi doonaa, ka saddexaad bay noo sheegi doonaa. Markaad haddaba la gashay maxaad akhriyaysa? Walxanafi kalmaaliki intadara. Waaya, markii haddaba laga baxo takbiiraadkii la dhammaysto oo de salaaddii laga baxo, adu maxaad samayn? Walyaqdi, qofkii haddaba takbiiraadka qaar dhaafee ha qalleeyo maa qad faata, wixii dhaafay, takbiiraadkii dhaafay ha qalleeyo bacdu, bacda salaami limaami wey. Imaamkii markuu ka baxo isagu takbiiraadkii dhaafay ha qalleeyo fardan, iyadoo arrintaasi ay tahay fardi. Sidoo kale arkaantii ku dhaaftay ee weli aanad akhriyay iyadana dee waad la imanaysaa. Ciddii arkaan u arkaysay adkaarta qaar waad la imanaysaa. Wa Axmedun, Axmed jawaza anlaa yuqda. Xanaabiladu waxay bannaynayaan oy ogol yihiin inaad kala baxdo iska raacdo, oo waxay leeyihiin alimaamu yataxamal, imaamkaa kaa xambaaraya sidii faatixadaba uu kaaga xambaarayay. Markaad isagoo rukuucsan soo gaadho ayuu halkanna kaa xambaarayaayo waad kala baxaysaa uun. Inuu kaa xambaarana waxaa keenaysa bay leeyihin meydkii baa la qaaday. Marka haddii meydkiiba la qaado, dee maxaad ku tukanaysaa? Meydkiiba meesha waa ka tegi. Laakiin mar haddii ay arrintu tabac noqotay, illa marka hore meydkiion meesha ool inaad iska xidhato lama ogolay, laakiin imika yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa'i weeyaan. Mar haddii aad salaada gashay janaasadii oo taalla, rafcinteedaa dambe saamayn salaaddii kuma yeelanayso. Markaa qolyihii kale waxay leeyihin waa waajib in markaa la qale, maaragtay sidaa loo qalleeyo. Ayib, adkaartiina da dad waajib loo arkay iyadana waa lala imanaya. Wa kownu maa adraka minha awala aw aakhiran cala aladii qad fusila. Wa kownu maa inuu ahaanayo waxaan adraka minha uu salaada ka soo haleelay ee imaamka uu la soo gaadhay, awala inuu salaada bilowgeedii yahay, aw aakhiran ama inuu aakhirkeedii yahay, cala aladii qad fusila, sidii markii hore laguu soo sheegay oo madaahibtu ay isu khilaafsanay weeyaan. Iminka meeshanna dee afcaaliba ma jirta, waa aqwaalun, soo maha? Salaaddii janaasadu marka qiyaamka laga soo tago intii kale oo dhammiba waa aqwaal. Aqwaashana saddexda madhabba waxay lahaayeen waxaad soo gaadhay waa aakhirka, awalkiina uu kuu dhimay. Marka halkuu imaamku marayo ayaad kala qaadaysaa bay leeyihin. Haddii takbiiradii labaad lagu jiro, salligii nabigaa la marayaa. Markaad takbiirato salligii nabigaad akhriyaysaa, takbiirta saddexaadda ducadii, salaantii markuu isagu deetana la yimaado ayaad adigu takbiiran, markaa ama hanaagii ama faatixadii sidii markaa ay u kala duwanaayeen, haddana takbiirtii kale iyo markaa ka bixitaankii. Shaaficiyaduna waa kuwii lahaa waxaa la soo gaadhay waa awalkii. Marka markii aad gasho, iyagu waliba iyagii xanaabiladu waa kuwan kale, markiiba waa takbiiranaysaa. Markii aad sidaa u gasho faatixadii baad qabsanaysa. Haddii markaa faatixadii markaa saa u bilowdo, takbiirtii labaad imaamku uu la yimaado, waad joojinaysaa faatixadii, waad takbiiranaysaa, waad raacaysaa, salligii baad markaa qabsanaysaa. Faatixada intii ku harsanaydna imaamkaa kaa xambaaraya sidii adigoo rukuuc kusoo gaadhay oo kale. Haddii markii aad takbiiratad Allahu akbar tii faatixadii bilow istiri uun, isla markiiba imaamkii haddana Allahu akbar uu ku yidhaahdana, qof markaa faatixadii aan soo gaarin baad noqonaysaa. Takbiirtii kale waad ku raacaysaa, salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa toos ula imanaysaa. Markaa madhabkii shaaficiyada lagu socdo. Walyaqdi ma qad faata min bacdu farda, waaxmedu jawaza an laa yuqda, wa kownu ma adraka minha awala aw aakhiran cala aladii qad fusila. Waman tafut sallaa cala di lqabri, waaxmedu xadda lahu bishahri, wakhusa lilnucmaani hada bilwali, wamancuhu limalikin amrun jali. Waman tafut, qofkii salaaddu ay seegto oo say u seegaysa, dee meydkii baa la aasay, ila si kale kuguma dhaafayse. Sallaa calaa di lqabri, wuxuu ku tukanayaa qofka markaa qabriga ku jira.
Oo qabriga dushiisii buu ku tukanayay. Wa Axmedun xadda lahu bishahri, Imaam Axmed bil buu xadeeyey, ilaa bil ayaa arrintaasi ay socon kartaa buu yidhi. Haddii bil ka hor la aasay meydka lagu tukani maayo. Wa khusa linucmaani, Abu Xaniife agtiisa waxaa lagu gaar yeelay haadaa xukunkana in qabriga lagu dul tukado bilweli, qofkan qofkii weliga u ahaa, qofkii weliyu amrihii ahaa. Haddii maalan dee maarata aabbalaha aabihii ahaa ama sultaankii iyo qaadigii, xaakimkii iyo dadka noocaasa ayay arrintani gaar ku tahay, aaxaaddii iyo afraaddii caadiga ahayd uma taalla buuri. Wa mancuhu limaalikin amrun jali, in la manciyaba arrinkaa gebigiisaba, xabaal lagu dul tukanayo in la manciyo dhammaanteedba Maalik agtiisa ayay amrun jaliyun ka tahay, arrin markaa muuqato oo Imaam Maalik uu qaba weeyaan, xabaal lagu dul tukanayaa ma jirto. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii la aasay isagoon ogeyn waa kii ku dul tukaday intuu yidhi xabaasheedii itus. Ficilkaa haddaba nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa khilaafkan dhaliyey. Shaaficiyadii waxay yidhahdeen waa arrin furan, kol haddii nabigiiba uu mar sameeyey calayhi salaatu wasalaam arrintaasi way furan tahay. Iyagu markaa waxay isku sii khilkhilaafaan, dabcan mid iyadoo laysku waafaqsan yahay baa jirto, qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam laguma dul tukan karo, taana way isla ogolyihin. Markaa deetana shaaficiyadii bal waxaan sida loo xadaynayo, qaar waxay yidhahdeen weligeed bay iska furan tahay, xabaashaa nebiga unbaa lagu tukanay, laakiin wixii kale maara dad baryo hore dhintay waa ku tukan karta. Qaarkoodna waxay sida muctamadkuba uu yahayna waa waxaa lagu xadaynayaa ciddii min ahli lfardi ahayd qofka markii la aasay, qofkii ahal u ahayd in salaada janaasadu ay fardi ku noqoto markii meydka la aasayay oo dhan baa ku tukan karta bay yidhahdeen, waqtigii doonaa ka soo wareego. Xanaabiladii iyagu ilaa bil bay ku xadeeyeen. Dee nabigu alayhi sala slam gabadhi markii uu dareemay waxaa laga yaabaa waqti aan markaa sii fogeyn inay ahayd, markaa inaanay bil ka badnayn bay u badan tahay. Iyagu markaa waxay yidhahdeen bal ilaa bil aan ku xadayno, laakiin arrintu maftuux yaana iska noqon. Xanafiyadii waxay ka egeen xaggii faacilka oo nebigii ahaa calayhi salaatu wasalaam, nebiguna weliyo amrigu muslimiinta u ahaa. Deetana de cid kale oo markaa dee ku tukanaysayna lama sheegin, dad kale oo markaa iskaga tukan jiray. Markaa deetana waxay markaa yidhaahdeen weliyul amri qofkii qofkan u ahaa ayuunbaa sidaa samayn kara. Marka meesha taxqiiqulmanaadkii baa laysku haystaa, xukunkani halkee lagu calliqayaayo, cillo maxaa looga dhigay? Maalik isagu waaba diidayba arrintaasi, waa arrin khaas ahay, nabigu alay slam gabadhaasu ku tukaday, arrin iska caanahoo waqtigiisii la samayn jiray oo xabaalaha la iskaga dul tukan jirayna may jirin. Markaa qadiyatu caynin laa cumuuma laha, qadiyad khaas un ahaydoo aan cumuum laga qaadanaynin ayuu markaa ka soo qaaday. Wuxuu yihi waman tafut sallaa calaa di lqabri. Dabcan markaa qofkii laakiin isagu dee salaadda soo gaadhay cidina ma laha qabrigaha ku dul tukaday. Waman tafut sallaa calaa di lqabri wa Axmedu xadda lahu bishahri wakhusa linucmaani hada bilwali wamancuhu limalikin amrun jali. Wa malikun yakrahu an yusalla aw an yusalli, Imaamu Maalik wuxuu diidayaa oo karaahiyeysanayaa inuu ku tukado calaa dawi lfusuuqi, kuwii ahlulfisqiga ahaa, ahlulfadli, dadkii ahlulfadliga inay ku tukadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kii markaa waxaday ama maarata quluulka sameeyey waa kii diiday inuu ku tukado. Marka Imaam Maalik halkaa wuxuu kala soo baxay weliba salluu calaa saaxibikum, idinku ku tukada, nabigu ku tukan waayo, in markaa dadkii ahlulfadliga ahaa min baabi zajri iyadoo ay arrintu tahay aanay ku tukanaynin dadkii markaa ahlulfisqiga ahaa, ay diidayaan si markaa dadkii kale ay u baqaan oo ay wallahi waa waxa weeyaan ahlulcilmigii iyo dadkii ahlulfadliga ahaa haddaad geerito kugu tukan maayaan haddaad xaaladda kusii jirto. Wahaakada mubtadicun, mubtadiciina waa saas oo kale, liyurdacaa labadaba, kaa ahlulfisqigaa iyo kan mubtadicaaba waxaa saa loo samaynayaa si loo zajriyo oo maaragtay waxa weeyaan xumaantan ay ku jiraan looga zajriyo. Marka mubtadicana dee waa qofkii bidcadiisu ay bayinka ahayd ee waadixa ahayd, bidacdii bayinka ahayd baa laga hadlaya. Waxa markaa waxa weeyaan aan bidco bayina ahayn ee maaragtay wadaadada qaarkood marka qaarkood dhex maraya, taa maaha bidcada laga hadlaya. Waa bidcadii bayinka ahayd ee salafku ay caddeeyeen ee waadixa ahayd ee qofku dee markaa haystay. Waa raafidi aad arkayso oo raafidinimadiisa aan qarsanayn, waxa weeye waa muctasili ictisaalkiisii aan qarsanayn, waa jahmi, waxaa weeyaan.
Wa Axmedun shuhuuda haada manaca. Wa Axmedun, Imaam Axmed, shuhuuda haadaa, kan in la xaadiro janaasadiisaba, manaca, waa diiday. Mubtadica maaha, faasiqa maaha, mubtadica bidcadoodu ay waaweyn tahay, raafidada iyo jahmiyada iyo qadariyada iyo kuwaasi in lagu tukadaba, in janaasadooda la xaadiraba waa xarimay. Marka culammadii madhabkiisu waxay ku xambaarayaan waa cid maaratay ahlulbidac almukafira, waa dadkii la takfiiriyey ee ummadda laga saaray. De laakiin jahmiye oo dhan ummadda lagama saarin, raafido oo dhan ummadda lagama saarin. Marka qaarkood khulaatu raafida bay leeyihin ayaa xukunkan la siinaya, kuwooda khulaadda ah ee aan markaa muslimiin lagu sheegi karin, kuwa noocaasa xukunkan kolley waa xukun dee nowcan maa mushkil noqonayo, oo haddii la yidhaahdo mubtadican laga hadlaya waa kuwii la gaalaysiiye gaalada ahaa, de kuwaasi waa likufri, maaha libidcatihi maaha. Haddii markaa xukunka sida imaamka wadda naskiisa lasoo naqlinaya daahirkiisu uu yahay lagu xambaarana, dee mubtadic aan markaa la gaalaysiin oo islaamnimo loo xukumayo haddana lagu tukan maayo, iyaduna markaa mushkil bay noqonaysaa. Wahaakada mubtadicun liyurdaca wa Axmedu shuhuuda haada manaca. Kadaaka waxaa saa lamid ah oo la mancinaya ahlu lbagyi waalcudwaani, dadkii u saaxiibkahaa dulmiga iyo xadgudubka ee dowladdii markaa islaamka ahayd ka hor yimid, in qutiluu haddii lagu laayo fil xarbi, dagaalkii ay dowladda islaamka kula jireen, linucmaani, Nucmaan agtiisa. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay buqaadi dowladdii islaamka dagaalka ku soo qaaday ee imaamkii muslimiinta ee xaqa ahaa, dee shuruuddiisi iyo arrimihiisi wixiisii watay, kuwii dagaalka ku soo qaaday markii lala dagaalamo, haddii dagaalka lagu laayo min baabi zajri iyadoo ay tahay baan lagu tukanaynin, oo markaa xaggii radciga iyo zajriga ayuu markaa ka eegay. Wa cindahu, Abu Xaniife agtiisa, cala ashahiidi lam tudar, lam tudar laga tegi maayo salaadii janaasada cala ashahiidi, shahiidkii in lagu tukado. Wakrah liaxmedin, Axmed agtiisana karaahiyeyso. Wa gayruhu xadara, labadooda wixii ka soo haray waa xaaraan bay leeyihin, oo janaasadii salaada janaase laguma tukan karo shahiidkii sida aan loo maydhay. Inaan la maydhaynin oo maydhigii uu xaaraan yahay way isla ogol yihiin, walow Xanaabiladu in yaroo khilaaf ay yargeliyeenoo yani waxay leeyihin culamada qaar baan xurmada tasriixinin, culamadii Xanaabilada qaarkood. Marka qasliga in loo diidayo way isla ogol yihiin, laakiin salaadii iyada khilaaf baa la geliyey. Maxaa yeelay dee shuhaadadii Uxud waa tan axaadiistu isku khilaaftay, miyaa lagu tukaday mise laguma tukan? Axaadiista mashhuurkaa waa inaanu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tukanin, lakiin axaadiista qaarkeed baa soo arooreysa odhanaysa Xamse ayuu ku tukaday, haddana kolba saxaabi baa lasoo agdhigayey, markaasuu haddana ku tukanayey labadooda, haddana saxaabi kalea lasoo agdhigayey Xamse, markaasuu ku tukanayey. Markaa sidii loo jamcin lahaa axaadiistaas iyo xukunkii laga qaadanaya waxoogaa deetana Xanafigii markaa isagu wuxuu leeyahy asalku waa inay salaaddii dee waajib tahay oo muslimiintii lagu tukanayo. Halkana waa tan maarata iskhilaafkan uu yimid, markaa salaadii waa lagu tukanaya. Laakiin de waxaa yar mushkil noqonaysa, lamana maydhayo waana lagu tukanaya, waayo maydhigani waa daahirin, waxa loo daahirinayaana waa in lagu tukado. Saas daraadeed ugu fuqahadii leh intaan la maydhin salaaddu ma ansaxayso, sidii musalliguba aanu daahir ahayn oo kale ayaa laga soo qaadayaa meydkii oo aan la daahirinin haddii lagu tukado salaaddii ansixi mayso. Markaa dee shahiidkiina lama maydhayo, kol haddaan la maydhaynin dee taas lafteedu waxay muqadimo u tahay inaan lagu tukanayn. Imaam Axmed isagu wuu karaahiyeysanayaa oo marka madhabkiisu isaga waa karaaha, labadii kale waa xaaraan bay leeyihin, axaadiistu kale rajaxayaan, waxaanay rajaxayaan axaadiistaa kumuu tukan, kan wuu ku tukadayahna yani wuu u duceeyey, dee ducadeeda lama diidaye, laakiin salaad xaqiiqi maahayne duca ayay ahayd. Sidii markii uu dee qabla wafaatihiba nabigu waa kii intuu shuhadaa Uxud tegey sallaa calayhim ay dacaa lahu. Wuxuu yidhi wakrah liaxmedin wagayruhu xadar. Wa kulluhum, fuqahadii dhammaan, awjaba waa waajibinaya an yusallaa in lagu tukado cala alwaliidi, ilmihii dhashay, in huwa haddii markaa ilmaha dhashay istahalla uu qayliyo, yani hadduu markaa nolol ku dhashay weeyaan. Ilmihii yaraaye dhashay ee haddana dhintay hadduu nolol ku soo baxay oo dhawaq iyo xarako nolol sheegaysa laga hayo, waa lagu tukanayaa, waana ijmaac oo naqala alijmac calayhi Ibnu lmundir.
Dee maarata axaadiisina waa tilmaantay. Ida istahalla alwaliid atiflu sulli calayh. Aw ashhuran arbacatan kaana wasal, aw ashhuran arbacatan kaana wasal, aw kaana ama uu yahay wasala mid gaadhay ashhuran arbacatan, bilo afar ah caloosha hadduu ku gaadhay, liaxmedin Axmed agtiisa, Imaam Axmed agtiisa 4 bilood hadduu gaadhayna dee nafku ruuxii baa dhacay. Isxaaq ibn Raahaweyne wuxuu yidhi 4 bilood iyo 10 habeen hadduu gaadhay waa lagu tukanayaa bay leeyihin, yaanu nololba kusoo dhalanin, nololba yaanu kusoo dhalanin, waa lagu tukanaya. Maxaa yeelay qad nufikat fiihi ruux, dee nafti baa lagu afuufay. Markaa xataa haddii isagoo nolol aanu kusoo dhalanin dee caloosha ku dhintay oo nolol baa u horreysay, kol hadday nololi u horreysay waa lagu tukanayaa ayaa markaa isaga Axmed madhabkiisuu yahay. Laakiin saddexdii kale waxay leeyihin kol haddaan nolol kusoo dhalanin, siqtigii dhiciskii haddaanu nolol kusoo dhalanin laguma tukanayo. Qolyahan shaaficiyadii dambe ee shuraaxulminhaajka iyo waxaan filaya malaha masaladaba waxay faareeyey Shihaabudiin Aramli oo shamsigan nihaayadale aabihiiya. Siqti waxaa la yidhaahdaa bay yidhahdeen wixii 6 bilood ka yar, laakiin wixii 6 bilood gaadha ama ka weyn siqti ama dhicis lama yidhaahdo. Marka waxay yidhahdeen nolol bayaanu kusoo dhalana wixii 6 bilood ka weyn waa lagu tukanaya, laakiin ma hayaan naqli, ma hayaan ee kelmaddaa siqti oo culammadii ay cabirayeen ayay yidhaahdeen maadaama ay luqa ahaan sida noqonayso, dee waxay u badan tahay in aimadeenu ay u jeedeen wixii 6 bilood ka yar, laakiin wixii kale in markaa lagu tukanaya, laakiin naqli lama hayo. Kutubtii horena waxaa ku qoran hadduu idastahalla ayaa lagu tukanaya. Dee marka hadday ujeedaan hadduu 6 bilood inuu gaadhay waa lagu tukanaya, waxaan is leeyahay malaha way sheegi lahaay. Calaa kulli xaal waa baxi mutaakhiriintu ay markaa baxiyeen, laakiin mutaqadimiintii aan naqli looga haynin. Wuxuu yidhi waghaa'ibun calayhi sal liaxmedin washaafici. Waghaa'ibun maytun ghaa'ibun wey, meydkii maqnaa, salli calayhi ku tuko, liaxmedin cinda Axmeda washaafici. Axmed iyo Shaafici asalaa cala almeyiti alghaa'ib ayay qabaan, labadii kalena ma qabaan. Iyaduna halkay salka ku haysaa qisadii Najaashi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sallaa cala anajaashiy, naca najaashiya yowma maat wa sallaa caleyh. Cid kale oo ay sugan tahay waxyaalaha qaarkood lasoo yarwariyey way jiraan, laakiin ma badna. Wax suganna malaa Najaashi un baaba jira cid iyadoo maqanuu nebigu ku tukaday. Marka iyadiina fuqahadii markaa waa isku qabteen, xadiidkan maxaa laga qaadanaya? Shaaficiyadii Xanaabiladii waxay yidhahdeen alsalaatu cala alghaa'ibi jaa'isatun, wakaa nebigu waa ku tukaday, waa iska furan tahay. Labadii madhab ee kale waxay isweydiiyeen Najaashi unbaa lagu tukaday, ummad badan baa dhiman jirtay nebigo iyagoo ka maqane, maxaa loogu tukan waayey? Qolyahan kale waxa laga yaabaa inay yidhaahdaan dee badi shuhaday ahay wixii nebiga isagoo iyagoo ka maqan dhimanayay, dad iska shuhada ahoo dee dagaalo ku dhintay ayuunbay ahaynoo shahiidkana dee laguma tukanayo, inay saas markaa utawjiihiyaan baa laga yaabaa. Laakiin dad aan shuhada ahaynna waa la helayaa oo dee xanuun u dhintay, sida Abubasiira oo kale, halkii saaxilkiisii meelihii uu jabada ku sameeyey buu ku dhintay radia allahu tacaala canhu, waanu xanuunsaday oo xanuun buu u dhintay. Marka waa la helayaa cid dhimatay oo maaratay Madiine meel ka baxsan ku dhimatay, nebiguna aanu ku tukanin. Marka waxay yidhahdeen Xanaabiladii, Shaafici, Maalikiyadii iyo Xanafiyadii qadiyatu caynin laa cumuuma laha, yani arrintani waa arrin khaasa, Najaashi un baa loo sameeyey, waana dhacdo, maaha xukun hadal nebi maaha uu leeyahay ciddii maqan ku tukada maaha, waa dhacdo. Markaa dhacdadii haddii nadaa'irteedii aynaan xukunkan oo kale arkaynin, waxaynu leenahay waa qadiyatu caynin laa cumuuma laha, lama caam yeelaye, arrin u khaas ahayd Najaashi ahayd baa laga yaaba. Khataabi oo shaaficiyada kamidihii isaga laftiisu xaggaasuu yar janjeersanayaao laakiin wuxuu leeyahay Najaashi cid baan ku tukanin, oo markaa dee meel gaaluu ku dhex dhintay, markaa cidi kumay tukan. Marka waxad moodaa inu qaabkaasoo kale udhigay uu leeyahay, yani ciddii aan cidi ku tukanin baa lagu tukanay. Malaa imikana fatwada waxaad moodaaba inay xagga qolooyin badan ay u badiyaan, laakiin Khataabi unbaa qowlkaasi laga sheegay, cid ka horreysay in lagama sheegin, madaahibtuna ma qabaan. Qolyaha qaarkood oo yidhi Najaashi waxaa loo keenay nabiga alayh slat slam ruuxdiisii waa lasoo hor joojiyey, dabeetana isagoo hor jooga ayuu ku tukanayay. Ibnu Cabdilbar iyo qaabkaasuu dhigay, laakiin de waxa naqli bay arrintaas u baahan tahay iyo in lasoo caddeeyo naqli lagu soo maarata nas sheegaya in nabiga calayhi salaatu wasalaam la hor keeno.
Wa ghaa'ibun calayhi salli Axmedin washaaficiy. Markaa labadan way iska ogol yihiin. Bacdu shaaficiya, aimadii shaaficiyadu maalin walba salaad janaaze ghaayib uu tukan jiray calaa man gusila wa kufina min almuslimiin fi hada alyowm. Cid alliyaalo ciddii maaragtay muslimiinta maanta la kafnay, la maydhay ee la kafanay ayuu niyoonaya inuu ku tukanay, markaasuu ku tukan jiray. Kaman wajad min mayitin calimahu bacd aljasad. Kaman sidii mid baabuu lamid yahay xukunkaasi oo isagana khilaafkiisu uu gelayaa. Wajada helay min mayitin, meyd buu wuxuu ka helay, calimahu og yahay dhimashadiisa, bacd aljasad, jidhkiisii wax ka mida. Qof aad og tahay inuu dhintay baa jidhkiisii wax kamiduu ku soo gaaray, ama gacantiisii ama farihiisii ama lug, waxba ku soo gaaray. Ma lagu tukanayaa bacdigaasi? Kol haddaad og tahay qofkii inuu dhintay waad ku tukan kartaa cinda alxanaabila washaaficiya. Qolyihii kalena dee salaatulghaayib bay gelinayaan, markii qofkii waa maqan yahay, xubin baad ka haysaa, laguma tukanayo bay leeyihin. Amaa haddii aan la ogeyn qofku inuu dhintay, gacan un baad aragtay, qof aad garanaysay maalan, ama libaaxa ama wax si kalaba noqoto, adu gacan meel uu kaga tago, gacantiisi inay tahay aad garanaysa, lakiin isagii nololna kuma ogin, geerina kuma ogin, kuma tukanaysid. Halkaana waxaa lagaga baxay axkaamtaasi. Waxaa la gelayaa imika yaa imaam ka noqonaya salaadii janaasada. Uma alaxaqu bisalaati alwaali washaaficiyu qadama almawaali. Uma alaxaqu bisalaati, salaadii waxa u xaq leh inuu imaam ka noqdo weeye alwaali, xaakimka. Washaaficiyu, shaafici waa jadiidkiise, qadama almawaali. Mawaalidu waa aqaaribtii, aqaaribtii buu horreysiiyeyo waaliga uu ka horreysiiyey. Markaa saddexdii madhab iyo qadiimka shaaficiba waxay leeyihiin sultaanka laa yaumana arajulu arajula fii sultaanihi, qofku qofka meel uu madax ka yahay imaam ugu noqon maayo. Marka isaga ayaa loo daynaya hadduu de isagu markaa waxa weeyaan cid qadimay isaga u taala, laakiin isagaa xaq u leh xaakimku. Shaaficina wuxuu ka eegayaa arrintan inay arrin qoys tahay oo arrin gaara ay tahay, meeshana la doonayo cidda markaa ugu naxariis badan qofkani. Xaakim kale waxaa uga naxariis badan ahalkiisa uga naxariis badan. Marka iyaduna qaacidadii alwilaayatu alkhaasa muqadama cala alwilaaya alcaama, wilaayada gaarka ah baa ka hormarsan wilaayadii caamka ahayd. Salaadiina de marka waxa weya nooc wilaayaabaa imaamnimadii loogu noqonaya, xaggaasuu markaa isaguna ka fiiriyey, lakin waa jadiidkii. Wa kurihat limaalikin bimasjidi wa xarama anucmaanu fi lmuctamad. Wa kurihat limaalikin cinda maalikin, maalik agtiisa waxaa la karaahiyeystay bimasjidin, masjid in markaa salaaddii janaasada lagu tukado, meydkii masaajidka la soo geliyo, Maalik agtiisa waa la karaahiyeystay. Wa xarama anucmaanu fi lmuctamad. Abu Xaniifa isagu sida u muctamadka madhabkiisa arrintaas waaba xaaraan, wahuwa karaahatu taxriim bay leeyihiin, waa karaahatu tansiihna qaarkood way yidhaahdeen, waa qiil marka, lakin fi lmuctamadi waa kaa ku yidhi. Marka xadiis baa soo arooray, man sallaa cala aljanaazati fi lmasjidi falaa shaya lahu. Xadiiskaasay markaa xujaysanayaan, waxba male. Laakiin waxaa kaloo oo sugan min xadiisi Caaisha inuu nabigu calayhi salatu wasalaam janaasadii uu ku tukaday masjidka dhexdiisa, oo markii Caaishaba lagu inkiray markii ay ku tukatay, waxaan filaya walaalkeed inuu ahaa Cabdiraxmaan ayay malaha ku tukatay iyo ma aqaan meyd kale ahaa. Markii ay markaa ku tukatay baa lagu inkiray, markaasay tihi maa asraca annaasa ilaa inkaari maa lam yaclamu. Deetana xadiidkaasay deliishatay. Wa shartuhaa marka xadiidkan hore culammadu badi way daciifinayaan, man salla cala aljanaazati fi lmasjidi falaa shaya lahu, badi way daciifinayaan. Wa shartuhaa kalkhamsi, shuruuddeedu salaadan janaasada waa sidii maktuubaadka un, shuruuddii dee salaaddu ay lahayd, istiqbaalu qibla iyo tahaara iyo waxa la yidhahdo satrulcawra iyo wixii ay lahayd oo dhanba way leedahay. Tahaaradeedana waxaa ka mida iyada tahaaradeedii waxaa ka mid a meydkii in la maydho, meydkii in la maydho lagu tukan maayo. Wuxuu yidhi walaxnaafu, culamadii xanafiyadu tayamamuu, tayamum bay u baydhayaan in yakhaafuu fawtaha, hadday ka baqaan inay salaadu dhaafto oo laga aaso, intay iska gebagabaystaan ayay hore salaaddii ka gelayaan. Kal ciidi, ciidda lafteedana taa way qabaan, oo ciidda iyagu waa kuwii lahaa haddii imaamku kaa hor tukado salaadu ku dhaafto waxba khalaas way kaa tagtay oo maaragtay ma laha keligaa ma tukanaysid. Marka haddaba haddii salaaddii la gala adoon weyse qabin oo inay kaa tagta aad ka baqayso, intoo tayamum samayso ayaad salaadda iska geli bay yidhaha. Washacbiyu, imaamkii Caamir Ashacbi, haahunaa yaraa, isna halkan marka janaasada la joogo wuxuu arkaa Jawaazaha inay bannaan tahay salaadan janaazadu min gayri maa tuhrin jara, iyadoo wax tahaaro aba aan la samayn, xataa tayamumkii marka in la iska tukan karo. Waa nooc ducaa un buu leeyahy, waa kii dee sujuudu tilaawahana saasoo kale lahaa, halkanna sidii oo kale uu leeyahy oo ducun buu ka soo qaado. Wa dafnuhu, aasitaankii weeyaan xukunkii afraad. Iyadana maxaa lagu aasayaa meydkii? Fii saatirin liraa'ixa wa maanicin min asibaaci aljaarixa. Intaas weyaan waajibkii. Waxaa lagu aasayaa meydkii qabri ama xabaal oo saatirin liraa'ixa, urtii meydku inay dibadda u soo baxdo asturayo oo qarinayo, wa maanicin min asibaaci aljaarixa, dugaaggii ugaadhsanayeyna ka mancinaya. Maqsuudka dafnigu waa intaasuu, wujuubkii intaasuu ku xasilaya. Wixii intaa kasii dhaafsiisan sunnay noqonaysaa. Wadaaka linucmaani nisfu qaama. Abu Xaniifa haddaba agtiisa maaragtay waajibkaasi wuxuu ku xasilayaa oo intaa lagu helayaa joog qof barhkii, qof muctadila jooggiisa barhkii. Qolyaha kale may xadidin ee waxay yidhahdeen wax kasta oo intaa ku filan ayuunbaa waajibku uu noqonaya. Wallaxdu awlaa, waxa markaa mudan in iilkii la weeciyo ayaa ka mudan shaqigii ma qabaaljeexii. Warfacan, kor u qaad sanaamah, kuruska qabriga. Sanaamku waa kuruskii, yani waa baarkii sare, yani dhexdii soo taago hareeraha, maarata waxa weyaan haw maarata mid markaa maarata aan musatax ahayn oo aan sinayn, saa u kale dheer ha noqdo oo bartanku uu ugu dheer yahay. Jumhuurku saasay leeyihin nadban, laakiin waa iska mustaxabtaas. Ligayri Shaafici, ciddii aan Shaafici ahayn baana qabta. Amaa Shaaficiyadii iyagu waxay qabaan tasdiix, oo waxaa la isku khilaafay Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo xabaalahoodu siday ahaayeen. Qaasim ibni Maxamed wuxuu warinayaa Caaisha radia allahu tacaala canha oo dee iddadii ahayd ayuu ka codsaday inay tusto xabaashii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Deetana waa ii gelisay buu leeyahay oo waan arkay. Deetana waxaan arkay saddex xabaalood oo aan korna u kacsanayn, dhulkana ku nabnayn, mabtuuxa bibatxaa, maarata waxa weyan oo markaa lagu simay maarata waxa weyaan niistii ama ciidda noocaasi ah. Saasuu markaa isaga mabtuuxa waa musataxa. Marka Sufyaan Atamaarna Bukhaarigu wuxuu ka warinayaa inuu yidhi waan galayoo waan eegayo waxaan arkay iyagoo markaa musanama ah. Marka labadubana sanad ahaan waa u saxiix, laakiin de way kala dambeeyeen labada nin oo Sufyaan kaa dambeeyey. Marka qolyahan Bayhaqi iyo waxay leeyihiin wakti waxaa jirtay waktigii Waliid ibni Cabdilmalik mar gidaar intuu ku soo dumay xabaalaha laga qaaday oo haddana dib markaa gidaarkii loo dhisay. Markaasaa markaa tasniimkan la sameeyey baa laga yaabaa uu markaa Sufyaan arkay, saasay leeyihin. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa tajsiisuhu, xabaashi in la nuuradeeyo lada ljamiici. Fuqahadu taas madaahibtii way isla ogol yihiin, fafqahu warkaa isagaa fahma. Marka halkan Ibnu Rushdi ba wuxuu sameeyey, Abu Xaniife ayuu yidhi tajsiiska wuu baneeyey, qolyaha kalena way karaahiyeysteen buu yidhi, laakiin kutubtii Xanafiyada tajsiiska oo la karaahiyeysanayo unbaa ku qoran. Kada alqucuudu fawqahu, waxaa la mida in xabaashii lagu fadhiisto, iyaduna waa karaahiyo. Limaa warada baa labadaba loo karaahiyeysanayaa, dee naskii markaa ku soo arooray. Ibnu Xasmina labadaba waa xaaraan buy, laakiin jumhuurku waxay leeyihin waa karaahiyo. Wa Maalikun qaala tagawutan qasad. Maalik isagu wuxuu yidhi qucuudkan walaa tajlisuu calayha laleeyahay, xabaalaha ku fadhiisanina, yani waa ku xaajo gudanina. Oo wuxuu u qastay taqawud baa maarata xadiidku uu ka hadlayay in lagu xaajo guto ayuu ka hadlayaa, in laakiin la yskaga dul fadhiisto oo qofku marka xabaalihii la qodayo dadkii meelaha ay fadhiistaan bay u baahan yihin xabaalaha dhexdoodii, waxa laga yaaba meelaha ay fadhiistaan ba inaanay helin, inay xabaasha iskaga dul fadhiistaan isagu karaahiye uma arag. Wayaqdumu aljanaazata almushayicu, qofkii janaazada sii sagootiyayey wuu ka hormaraya, wuu hor soconaya. Yaqdumu, wuu hor soconaya wey, yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama. Wayaqdumu ljanaazata, janaazada wuu hor soconayaa almushayicu, qofkii sagootiyayey raacay. Waalxanafiyu min waraau yatbacu, xanafigii isagu xagga dambe ayuu ka soo raacay oo ka daba soconaya. Marka aduu axaadiista way iska khilkhilaafsan tahay. Xanafiyadu waxay markaa rajaxeen waxyaalaha sheegaya in xagga dambe laga soconay waa tabica, wuu raacay marka la leeyahay wuu daba socday wey. Qolyahan kalena Waxay ka eegeen dabcan xaggii aathaartii arrimahaas Abubakar iyo Cumar iyo inay markaa hor socon jireen way hayaan. Axaadiis marfuuca lafteeda kuso arortay way hayaan. Waxaa kaloo intaa usii dheer, waxay leeyiin dadkani waa ergo, ergaduna ciddii ay u ergeynaysay iskama horreysiisay dee, way hor socotaa oo wax weyn iyada ayaa ka horeysa. Ka raakibin limaalikin wa Axmeda, Maalik iyo Axmed raakibkiiba ayaa xagga Xanafiyada ka waafaqayaanoo waraakibu amaamaha ayaa riwaayadka ku soo aroortay. Qofkii waxaan ujeedaa almaashi amaama aljanaazati waraakibu khalfaha. Kii markaa maashiga ahaa wuu markaa waxa weeyaan soconayaa janaazadii xaggeeda hore iyo dhinacyadeeda iyo saas, raakibkiina wuu daba soconaya, saasaa ku soo aroortay. Marka Maalikiyada iyo Xanaabiladu xadiidkaa ayay ku dhaqmay. Waalamru bilqiyaami, farida la ysfarayo in janaazadii loo kaco, naskhuhu, naskhidda la nasakhay ayaa badaa lijullihim u muuqatay fuqahada badi, bimaa fiihim almadaahib alarbaca. Janaazada in.